Khubaro u dhalatay waddanka Jabaan ayaa waxay soo saareen kiimiko loogu talagalay in dabka lagu damiyo hadduu si kasta dabku u weynyahay ama u baaho oo uu meelo kala duwan qabsado. Waxay soo bandhigeen kiimikadaasi oo in yar oo ka mid ah ay ku filan tahay dab aada u holcaya in markiiba ay si fudud ku damiyaan, weliba sida ugu sahlan. Kiimikadan ayaa waxaa la sheegayaa in loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha mararka qaar aanay gaari karin dadka oo dabka uu aada u holcayo, iyadoo lagu tuurayo oo keliya, sidaana ay markaasi kiimikadaasi ku daminayso dabka. Khubaradan waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen in dabka sidiisaba marka uu kaco si fudud lagu damin karo. Kiimikadan ayay sheegeen inay laga sameeyey waxyaabo aan qofka bini-aadamka urkeeda wax dhibaataa u keenaynin, waxaana markiiba ka dalbaday hay-adaha iyagu ka shaqeeya dhinaca dabdamiska ee wadankaasi Jabaan, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in laga faa'iideysto hadba waxa kusoo kordha dunida iyo technolojiga. Khubaradan waxay sheegeen in kiimikadani ay si fudud dabka markiiba ku damin karto ama ay ku baktiin karto in yar oo ka mid ah kiimikadaas marka ay gaarto dab aada u holcaya sida aada arkaysaan.